Safar saacado badan qaatay oo ku wajahnaa deegaano badan oo dhulka galbeedka magaalada Kismaayo ka mid a aynu ku gaarnay ayaa waxaynu gaarnay deegaanka Cabdalla Biroole ee Koonfur Galbeed magaalada Kismaayo kaga beegan. Intii waddada aynu kusii jirnay waxaana galbinayay cutubyo ka tirsan ciidamada Daraawiishta, gaar ahaan guuta koowaad ee Horseed, iyadoona markii aynu gaarnay deegaanka Cabdalla Biroole aynu halkaasi kula kulnay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Jubbaland oo ka mid ahaa saraakiishii sida weyn u sugtay amniga ilaa 60 kilomitir ama 70 kilomitir oo ilaa deegaanka Cabdalla Biroole iyo ka shishe ama ilaa deegaanka Yaqraar. Deegaano badan oo ka tirsan tuulooyinka ku yaala galbeedka magaalada Kismaayo ayaa howlgal baaxadle laga soo sameeyey, taas oo suurtogelisay in deegaankan uu nabad ahaado. Bulshada ku dhaqan deegaanka Cabdalla Biroole oo si weyn markaasi ula shaqeeya hay-adaha ammaanka ee Jubbaland ee ku sugan deegaankaasi ayaa waxay qabteen munaasabad ballaaran oo aynu halkaa kula kulannay, iyaga oo diyaarinaya sidii ay xafladeen iyo sidoo kale mahadcelin ay ugu sameyn lahaayeen dhammaanba ciidamada kala duwan ee dowladda Jubbaland ee ku sugan deegaanka Biroole oo muddo markaasi ka badan 10 sano halkaasi amnigeeda xaqiijinayay. Haweenka deegaanka, maamulka deegaankaasi iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa markaasi munaasabadan soo agaasimay, waxaana halkaasi bilo sharaf iyo sidoo kale abaalmarino lagu guddoonsiiyey taliyaha Horseed ee guuta koowaad ee Daraawiishta Jubbaland ee deegaanadaasi ka howlgala, Kolonel Gaboobe. Waxaana markaasi halkaasi sidoo kale abaalmarino lagu guddoonsiiyey dhammaanba ciidamadii halkaasi joogay. Qada sharaf ayaa goobta lagu sameeyey ciidanka iyo saraakiishuba, iyadoona dadka deegaanku ay ka mahadceliyeen amniga iyo kala dambeynta ka jirta deegaankaasi. Waa kuwan qaar ka mid a dadka deegaanka ee munaasabadda soo agaasimay oo u mahadceliyey dowladda Jubbaland saraakiishooda ka jooga deegaanka Biroole.
Sidoo kale waxaa mahadcelin mudan oo aan mahad celinayna guutada ciidanka geesiyaasha ee tuulada Biroole oo hogaamiyaashooda ay nala joogaan, kuwa oo habeen iyo dharaar u taagan nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka. La-aantoodna ma jirteen jawigan maanta aan ku xafladaynayno. Gebagebo, halkan waxaa ku kulmay gacal iyo gargaar, haweenkii oo bilicda iyo horumarinta wada iyo geesiyaashii oo nabadda ilaalinaya. Biroole waxay ku horumartay gacmaha dadkeeda oo isqabsaday. Guulaysta. Mahadcelintuna kama marna.
Waxaan wada ognahay in haddii nabad la waayo inaysan nolol jirin. Idinkuna naftiina ayaad u hurteen ilaalinta amniga iyo badbaadada bulshada, taas oo keentay maanta in deegaanka Biroole laga helayo goobaha maamulka deegaanka, waxbarashada, caafimaadka, ururka haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, taas oo aan dheernahay deegaanada aysan dowladnimada gaarin. Sidoo kale annagoo ah ururka haweenka waxaan ka shaqeynaa horumarinta haweenka, wacyigelinta bulshada, difaaca xuquuqda haweenka, taageerada carruurta iyo qoysaska, nadaafadda deegaanka, nabadda iyo dib u heshiisiinta, iskaashiga bulshada iyo dowladnimada iyo wixii la mid ah. Waxaan u taaganahay horumarinta bulshada iyo isku xirnaanshaha shacabka. Sidaas darteed waxaan idinka codsan lahaa garab istaag, waxaan idinka codsan lahayn garab istaag, iskaashi iyo dhiirigelin si aan si wada jir ah uga adeegno bulshada, gaar ahaan haweenka iyo carruurta u baahan gargaarka, haweenka u baahan taageerada. Ugu dambeyn waxaan idin rajaynayaa guul, caafimaad iyo nabad waarta. Guutada koowaad ha guuleysato, Biroole ha guuleysato, ururka haweenka ha guuleysato.
Heesta weligaa gadaal ha maarin, Maxamed Guule, heesta weligaa gadaal ha maarin. Ragaba gaashahanka guul buu ka wadaasitaa, ragaba gaashahanka guul buu ka wadaasitaa. Ee adnaa gargooyo how markiiyaa goobta madaar la taagay, adnaa gargooyo how markiiyaa goobta madaar la taagay. Garaada la hees ku dhaafaya garaabka suraa.
Wax kastoo arrin bulsho quseeya waxay shaqeeyaan marka la helo dowlad lagu tiirsanaado. Yeelaan waxaad ogtihiin meeshan aan joognay Biroole waxaa ku dhowaad naftooda u horeeyay 80meeyo qof yaan xafladdan maanta aan haysanay nabadda naftooda u waayey, carruurtoodii ay ogantoobeen, gabdhahoodii ay garoobo u noqdeen, qaarkoodna ilaa hadda ay ku joogaan. Diyaarna waxay u yihiin in kaloo hadda kadib ah in kuwa kale ay naftooda usii huraan si ay usii waarto dowladnimada maanta aan haysano, meesha maanta ay joogtana ay uga sii tallaabsato. Xaqiiqdii dowladnimada marka laga soo tago, annaga waxaan uga nahay magaca Daraawiishta, gaar ahaan waxaan nahay guutada koowaad. Waxaan aad u aaminsannahay inaan nahay hooyada guutooyinka. Waxaan aad ugu kalsoon inaan nahay Daraawiish marka laga soo tago guutada guutooyinka Jubbaland ugu sharafta badan uguna shaqada badan. Xaqiiqdii ma ahan keliya shaqadaas iyada inay dowladda qabatay, inay guutada keligeed qabatay, saraakiisha qabteen. Waa shaqo ku imaatay wadatashi iyo wada dhogol ku imaatay waaye. Lafdhabarna uu yahay taliyaha guutada ee garabkayga fadhiyo, iyadoo mar kasta talada iyo goobaha wax lagu gooyo ay tahay goob loo dhan yahay, tilaabo kastoo la qaadayo ay tahay mid amni iyo mid siyaasad iyo mid bulshaba, mid laisla wada ogol yahay oo ku imaanayso tala laga wada dhan yahay. Waxaan rajaynaynaa meeshan maanta joogno inaan kasii socon doono insha Allah, oo meel kasii qurux badan aan hiigsan doono. Waa urur qabtay shaqooyin badan oo la taaban karo. Biroole maanta uma baahno dowladnimada in loo sheego, uma baahno maanta. Biroole way ka dhergsan tahay dowladnimada, maxaa yeelay ardaygii ka bilaabay fasalka koowaad ah wuxuu joogaa fasalka saddexaad ee dugsiga sare, form 3 wax loo yaqaan, oo ay u dhiman tahay inuu soo qalinjibiyo hal sane. Ma hadda ka gaarto Allah subxaanahu watacaala. Waxaan aad u aaminsanahay in arday Biroole ka bilaabay koowaad oo maanta joogo dugsiga saddex, fasalka saddexaad dugsiga sare, oo qalinjibintiisii ay ka dhiman tahay hal sane, ma ahan wax aad u fudud oo marka laga fiiriyo xagga xisaabaadka waxbarashada. Insha Allah goobo kale oo iyo meelo kale oo ka fiicanna waan rajayn doonaa inaan gaari doono. Waan u mahad celinayaa ururka haweenka. Waxaan kula daarmayaa meesha maanta ay joogaan waxaa loo baahay in laga sii socdo. Waxaa kaloo xusid mudan intaan iloobin, ururkan waa ururka keliya ee Kismaayo degmada banaankeeda ka dhisan sideedaba Jubbaland marka la fiiriyo oo Kismaayo laga soo tago, oo ay nala qabin tuulooyinka kale ee Kismaayo banaankeeda nala joogo, hadday tahay guuto koowaad iyo Birjeexa noo koreysaba aysa qabin. Oo annaga nasiib baan u yeelanay xaruntan quruxda badanna loo yeeglalo loo sameeyey. Waxaan rajaynaynaa iyagoo kaashanaya hogaamiyaashooda inay higsan doonaan meesha maanta ay joogaan meel kasii fiican insha Allah. Iyagana waxaan kula daarmayaa, runtii Biroole waxay haysataa taliyo guuto aad u fiican oo aan ahayn keliya taliya nabadoon ah, qof aad u wanaagsan. Ma ahan keliya inuu ka shaqeeyo howlaha ciidanka ma ahan, waa isku dhownahay, saaxiibna waan nahay. In badan waxaan iska wareysanaa arrimaha bulshada, qeyb libaaxna uu ka qaataa, weligiisna wuu u taagnaa, wuuna u taagnaan doonaa. Marka magaciisa keli ma ahan inuu yahay taliyo guuto oo nimankan tuuta xiran inuu xukumo keli ma aha, waa inuu yahay nabadoon, nin waxgarad ah oo deegaanka qayb ka ah, inuu yahay deegaanka lafdhabartiisii ah. 10kii sane uu soo joogayna maanta hadduu ka tago wuxuu kaga tegay dhaxal la sheegi karo lagu soo xasuusan doono insha Allah, aan la iloobi doonin. Marka aad baa umahadsan tihiin bahda saxaafaddana waan salaamayaa, waa maalin weyn.
Korneel Gaboobe, taliyaha ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee deegaanka Biroole ee Horseed ee guuta koowaad oo goobta ka hadlay, ayaa si qoto dheer u faahfaahiyey marxaladihii kala duwanaa ee laga soo maray deegaanka Cabdalla Biroole, isagoona faahfaahiyey xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanadaasi, isagoona sidaas si lamida u mahadceliyey shacabka deegaanka oo uu ku ammaanay in ay kaalin weyn ka qaataan sugidda amniga deegaanadaasi iyo sidoo kale sidii loo sii horumarin lahaa hanaanka dowladnimada ee deegaankaasi.
Alxamdulilaahi baan leeyahay. Waxaa alxamdulilaahi meeshan xilligaan nimid 2016kii bishii afraad inay ahayd iftiinawe bishii sagaalaad yaan halkan nimid. Siday ahayd waa la garanayaa, odayaashu way garanayaan. Annaga iyo shacabku xilligaa waan isla qabsan weynay. Wax badan baana dhex maray annaga iyo shacabka. Way soo socotay, way soo socotay. Maanta iyagaa dowladda nooga dhow, marka iyagaa na nasinaya. Alxamdulilah, intaasa horta sharaf iyo karaama ah. Dowladda maanta qof uga dhow bulshadan iyo ururkan ma jiro. Waxaan rabaa waddankan waa nabadgelyo. Gabdhahan waxay ka qayb qaateen nabadgelyada deegaanka.
Si buuxdo shacabka guud ee degaankani waa lafdhabarta Jubbaland. Haddaba ha la ogaado, aniga waxaan ogahay halkan inta aan xukunna hadda horta guutada koowaad un lama yidhahda barta magaceedaan ini bari maanta ee dowladdu magaceeda dowladdu ay u taqaano ee oogu qoran dowladda. Guutada waxaa la dhahaa Horseed baa la dhahaa. Guutada Horseed baa la dhahaa. Guutada koowaad un lama yidhaahdo, Horseed baa la dhahaa. Horta barasho wanaagsan yah. Ururkuna de waa isla maanaha isu geeya wakaas ya. Waa guutada Horseed baa la dhahaa iyo ururkii haweenka ee Horseed, soo ma ila bal halka isugu tagta nimanyo fiiriya. Waxaan rabaa bulshada Cabdilla Biroole, waxaan xukunaa annagu 13 kilomitir baan xagga Buulo Xaaji jiraa. Ciidanka Birjeex iyo ciidankan Horseed way ishayaan ilaa airportka, ilaa 13 kilomitr markii la gaadho guutadana joogta. Waxa aan ku gaarnay nabadda waa bulshada deegaankan weeyaan. Maan xoog annagu aan keennay ma aha, xoog ciidan keenayna ma aha. Waxaa keenay deegaankaa keenay, deegaankaa keenay. Yah, xerada gudaheeda xabad way ciidan uu ku dhintay, meel noo muuqato uu ku dhintay, meel uuna askari ku dhimanin kuma taalla meesha, meel uuna askari ku dhimanin way yar tahay. Midhaheedii waa la helay. Waxaa soo saaray bulshadan sharaftalaa soo saartay, iyagaa keenay libintaa, annagu maanaa keenin, dowladduna way ogtahay. Aniga waxaa farxad ii ah horta timeka ugu yar mooyaane ilaa 3 saac waan hadli karaa, waana wadi karaa warbixinta deegaanka iyo qorshihiisa iyo hawlihiisa. Waxaa timeka ugu yar marka waxaa farxad ii ah siduu guddoomiye hore u sheegay, maanta haddii lay bedelo ani oo dee sarkaal dowladeed baan ahay, waa lay bedeli karaa. Xusuus waan ka tegey aniga saraakiisheeda iyo ciidankii la joogay, wax xusuus la yidhahdo iyo shacabkii aan isku xidhnayn een saa isku ahayn, horumar dowladeed waan samaynay, waana sii wadaynaa. Sidaa anigu kuma dhergeyo, hadal kuma dhergeyo oo kebi kebi bay iga tahay. Gabdhahan mar labaad ku noqonayaa, waan inii hambalyeynayaa, waan inii hambalyeynayaa, 90% waan inii hambalyeynayaa, 100% waan inii hambalyeynayaa. Hore u sii socda, waan ini garab taagannahay.